Jaaliyadda iyo ganacsatada ku dhaqan Somaliland oo uu heliyo wakiilka Somaliland u qaabilsan maalqabeennada China, Master Cawil Ibraahim Cali, ayaa dhambaal hambaryaha u diray madaxweynaha Somaliland ee loo doortay xilka 5ta sane ee soo socda, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana uu ku dheeraaday in horumarka qaranka Somaliland uu ku xidhan yahay mas-uulka shacabka reer Somaliland u igmadaan sidii waxqabad iyo isbeddel muuqdo uu dalka uga samayn lahaa. Master Cawil Ibraahim Cali oo hambalyadaas u diraya madaxweynaha cusub ayaa yidhi sidan.
Saaka waxaanu shirkan isugu yeedhnay as a Chinese community ahaan inaanu hambalyo ugu dirno madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Hambalyo keliya maahae, inaanu ducona u raacino oo maanta ducu u baahan yahay aanu u ducayno xilkan weyne loo igmaday in Ilaahay ku asturo. Waxaan kaloo hambalyo u diri lahaa howlwadeenada Komishinka Qaranka Somaliland oo runtii howl muddo karnimo ka muuqato u qabtay qaranka Somaliland, oonu runtii aada ugu hambalyeynayno. Sidoo kale anoo fursaddan ka faaidaysanaya, waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada qaranka Somaliland oo had iyo habeen u taagan nabadda qaranka. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa xisbiyada saddexda xisbi qaran ee Somaliland oo runtii muujiyey tudhaale iyo jacayl iyo wadaniyaday dalkooda u qabaan oo u haneeyey madaxweynaha ku guuleystay madaxtinimada Somaliland. Runtii waa guul weyn oonu gaadhnay.
Sidoo kale iyaguna maalqabeennada maalgashiyada kala duwan ka samaynaya dalka Somaliland ayaa iyaguna dhankooda u hambaliyey madaxweynaha cusub ee loo doortay dalka Somaliland, waxaanay sheegeen in ka China ahaan ay aada ugu faraxsan yihiin in mas-uul lagu aamini karo masiirka dadka maalgashadayaasha ah iyo shacabka reer Somalilandba ay ummadda reer Somaliland u doortaan hogaamintiisa.
Salaamu calaykum. 首先，我代表季树斌会长，还有索马里兰中国商会以及索马里兰全体华人，祝贺穆萨比海先生当选，索马里兰新一届总统。中国跟非洲是好朋友、好兄弟啊，这个是目前是全世界都知道的。